Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii arrimaha bulshada. Maanta kusoo qaadanayo qeybta talasiinta waalidka. Had iyo jeerba waxa weeye waalidku waxay mas-uul ka yihiin caruurtooda inay koriyaan oo ay si fiican u koriyaan. Haddaba koriinkaasi waxa looga baahan yahay magaraysa qofka waalidka inuu carruurta ku tababaro waxyaabaha soo socda. Ilaa toddoba qodob ayaan isleeyahay in ilmaha lagu tababaro marka uu korayo wax fiican bay ka tarayaan ilmaha mustaqbalkiisa. Waa ilmahani waa ilmo adigu aad dhashay, adigaa ugu dhow, adigaa la doonaya markaa inaad soo saarta ilmo aad iyo aad u wanaagsan aakhir iyo adduunka labadaba. Qodobka koowaad, in ilmaha cibaadada lagula dadaalo oo isaga oo yar cibaadada barto, salaada iyo waxyaabaha daruuriga ah ee muhiimka ah inuu barto aad iyo aad bay muhiim tahay. Waayo qof muslina ayaad soo saaraysaa, qofka muslimkana waxaa la rabaa waxyaabaha magaraysa ugu muhiimsan inuu barto markaasi. Marka inaad ilmaha kula dadaasho cibaadada, inuu cibaadada sida ugu fiican ee uu awoodi karo u guto, iyadoo adoo markaa kala dagaalamaya jaahilnimada oo jeclaanaya ama la doonaya magaranaysa ama kula dadaalaya inuu si fiican u barto diinta Islaamka. Qodobka labaad waxa weeye ilmaha had iyo jeerba caafimaadkiisa in la sugo waa muhiim. Ilmaha in la geeyo meelaha lagu ciyaaro, training sameeyo, ama kubad ha ciyaaro ama feer ha ciyaaro, wuxuu isagu markaa doonaya lagula dadaalaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waa inagu inta badan ciyaaraha waxaan ka aaminsannahay waqti lumis iyo waxaan loo baahnayn, laakiin ilmaha maskaxdiisa, muruqiisa iyo maankiisaba ciyaaruhu aad iyo aad bay u dhisaan, waana qayb ka mid a caafimaadka. Marka had iyo jeerba ilmaha in lagula dadaalo oo had iyo jeerba magaranaysaa la geeyo magaranaysaa meelaha lagu tababarto waa muhiim. Waa ilmahan waa ilmo koraya, energy badan buu hayaa. Marka had iyo jeerba ha looga faa'iideeyo ilmaha caafimaadkiisa ha la sugo. Marka ilmaha caafimaadkiisa wanaagsanaadaan, waxaa soo baxaya ilmo magaranaysaa si fiican wax u fahma oo magaranaysa aad iyo aad u wanaagsan. Qodobka afraad oo muhiim ah oo inta badan kula dadaalo ah waxbarashada. Waxbarashada waxa weye ilmaha marka uu yaryahay wax la baro. Waxbarashadaasina marka waxay keenaysaa markuu weynaado inuu ilmahaasi noqdo magaranaysaa qof wax aqoon leh oo mustaqbalkiisa, tadalkiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waa inta uu yaryahay ee uu kuu baahan yahay haddaad kula dadaasho waxbarashada, waxa uu ilmahaasi noqon doona ilmo wanaagsan. Marka yaan laga caajisin, waqti bay u baahan tahay, way adag tahay, way culus tahay, waa wax aad iyo aad wax fudud maaha, laakiin haddana waxa weye waxaan la hurayn marka in la yeela waa muhiim. Marka caruurta in waxbarashada ta diinta iyo magarasa tan maadigaba in lagula dadaalo oo ilmihii noqdo magarasa ilmo dhinac walba ka dhisan oo aqoon leh aad iyo aad bay muhiim tahay. Waayo qofka aqoonta leh waxyaaba badan buu ka badbaadaa nolosha adduunka, oo qofka wax bartay iyo qof kale isku mid maaha. Marka laakiin waxbarashadaas inta badan waxaa muhiim tahay in waalid kula dadaalaa la rabaa oo ilmihi si fiican wax u baro, waxaasina u noqon magarasa wax aan waqtiga ka luminayn, laakiin wax anfacaya aakhiriya adduunka labadaba inuu noqdo. Qodobka shanaad waxa weeye had jeer ba ilmaha in shaqada la baraa waa muhiim. Waa inta badan waxaan aragnaa ilmahan uu yaryahay, waxaa inta badan lagu mashquulaya waxbarasho, waxaa lagu mashquulaya waxyaaba kale, laakiin ilmuhu inuu shaqeeyo muhiim bay u tahay. Waayo wuxuu ogaanayaa shaqadu waxay tahay, wuxuu ogaanayaa lacagta la siinaya ama lacagta helaya inay bilaash ku imanaynin. Waxaana u noqonaysaa tababar oo ilmahaasi wuxuu ogaanayaa mustaqbalka waxaa ka horeeya inay shaqo tahay, shaqadaas loo shaqeeyo baraya. Marka had jeerba carruurta in lagula dadaalo markuu de waxoogay soo gaadho, haddii ay macquul tahay in shaqada la baro, ta guriga la baro, ta banaanka la baro, inuu soo shaqeeyo dhaqaala soo saara in la baro waxay u muhiim tahay ilmaha laftigiisa. Oo wuxuu ogaanayaa ilmahan magaranaysa haddii la baro hoo lacagta oo lacagu la siiyo oo lacagu la siiyo, ilmahaasi waxaa laga yaabaa magaranaysa inuuna markaa ogaanin lacagtu waxay tahay. Hadhow markuu weynaaday noloshu timaadana inay markaa ku adkaato shaqadu. Marka shaqada had jeer carruurta waa lagu tababaraa si markaa ay u noqdaan caruur magaranaysa ama ilmuhu noqdo ilmo ku tababaran shaqada, oo markaa ilmuhu wuxuu dareemi karaa aabihii inuu shaqaynayo, inuu aabihii shaqaynayo, inuu hooyadii shaqaynayso. Shaqadaasina magaranaysa inay bilaash ku iman magaranaysa waqti la bixinayo, juhdi badan la gelinayo, tacab badan la gelinayo. Marka had iyo jeer waxa weye carruurta in lagu tababaro shaqada waa waxyaaba aad aad muhiim u ah ayay tahay, waana wax had iyo jeer magaranaysa anfacaysa isaga laftiisa ama iyada laftigeedaba. Qodobka lixaad waxa weeye maalka ilmaha in la baro sida loo ilaaliyo. Ilmaha isagoo yar waa in la baraa lacagta soo gasha ama la siiyo inuu qaybna isticmaalo qaybna dhigto. Waayo haddii ilmuhu barto sida loo maamulo maalka uu yaraanta lagu baro, markuu weynaado waxa laga yaabaa inuu si fiican nolosha u maareeyo. Laakiin haddii wixii soo galay uu dig ka siiyo, waxaad u dhiibtay uu dig ka siiyo, waxaa laga yaabaa markaa ilmahaas inay ku adkaato markuu weynaado inuu nolosha maareeyo oo markaa dhibaato la kulmo. Marka ilmaha kula dadaal had iyo jeerba waxa aad siinayso ama wuxuu isagu shaqaysto, waxay doontaba ha noqotee, qayb ka mid a haba yaraato, 10% ha noqoto, 5% noqoto, inuu wax kaydsado. Waayo kaydsiga ku tababaranaya waxay sheegay keenaysaa hadhow magarasa ilmahaas inuu noqdo ilma la jeclele, dhaqaala kaydin karaa, oo maalin kasta wixii soo gala ama bishii soo galaba aan markii la isticmaalin, laakiin magaranaysaa wixii magaranaysaa dib u dhigtaa, oo hadhow waxa laga yaabaa inay lacag badan noqoto. Lacagta badan marka laga yaabaa.
Wuxuu kaydsanayay inuu markaa wax ku iibsado markaas wuxuu markaa isagu jecel yahay. Marka had jeer baa carruurta inay maalka ilaaliyaan, inay maalka si loo kaydiyo ay bartaan muhiim ayay tahay. Marka qofka waalidka laga rabaa inuu tababarkaas iyo had iyo jeerba kula taliyo ilmaha inuu maalkiisa ilaaliyo, uuna ku tasarufin, uuna markaa ilaaliyo sida markaasa loo kaydsado maalka. Qodobka ugu dambeeya toddobaad waxa weeye ilmaha waxaa jeer lagula dadaala inuu ilaashado sharaftiisa iyo akhlaaqadiisa. Waayo ilmaha waxaa la yidhahdaa sharaftaada iyo cizigaaga iyo cisiga faamiligaaga iyo cisiga ummadda ku dhex nooshaaba ilaali. Way markaa taada ilaalisho sharaftaada, ummadda kale waxa laga yaabaa inay kaa nabad gasho. Laakiin hadduu ilmihii wuxuu doona iska sameeyo, waxa laga yaabaa markaa in ilmihii dhibaata soo gaadho, dadkii uu markaa ku dhex noolana markaa ay dhibsadaan. Marka ilmaha waxaa la baro, waxaa la yidhahdaa qof baa tahay jira adduunka, cid kaa wanaagsani ma jirto, cid aad ka wanaagsan tahayna ma jirto. Marka taasi maxay keenaysaa? Qofkan inuu kalsooni isku qabo, inuu og yahay isagu inuu qof qiimo leeyahay, inuu ogaado, ma garanaysaa, in qof la qadariyo yahay. Taana marka waxaa laga rabaa isagana dhinaciisa inay ka timaado. Marka markii dhinaciisa ka timaado, waxa laga yaaba mujtamaca ku dhex nool yahayna inuu markaa ka helo. Marka had iyo jeer carruurta waxaa lagula dadaalaa sharaftooda iyo akhlaaqadooda iyo tawaalidkooda iyo tafaamiliga ta dad ku dhex nool bayna ilaaliyaan. Kolley barnaamijkan waa barnaamij ballaadhan, laakiin waxa waa barnaamijkeena talasiinta waalidka. Marka kolley waalidiinta waxaa laga rabaa, waxa u taala hawl aad iyo aad muhiim u ah. Marka had iyo jeer ba carruurtiina kula dadaala inay noqdaan carruur wanaagsan oo mustaqbal fiican leh. Mustaqbalkaasina wuxuu u baahan yahay xoog iyo xoolo labadaba in la geliyo, iyo weliba waqti in lagula dadaalo aad iyo aad muhiim u tahay. Qodobka sideedaadeen ku darayaa lafteedu waxa weeye ilmaha in carruurta in lagula dadaalo jeerba magaraysaa inay waqtiga ilaaliyaan. Waayo waqtiga waxa ugu qiimaha badan leh. Haddii ilmaha la baro sida loo beekhaamiyo, sida looga faa'iidaysta waqtiga, ilmahaasi guul ayuu gaadhaya. Waa waxaad arkaysaa dhalinyar badan oo waqtigoodu inta badan kaga lumayo inay dhalinyar badan waxaa waqtigoodu kaga lumay markaas inay kubad iska daawadaan, inay social media iskaga jiraan, inay meelaha ka sheekeeyaan. Yacni waxaa waqtigoodii haddii qofka la yidhahdo maanta maxaad qabatay, kuma sheegi karo waxa wuxuu qabtay. Marka had iyo jeer ba carruurta waxa weeye in la baro waqtigooda inay qaybna ku qaataan caafimaadkooda ku ilaaliyaan oo sport ay sameeyaan, qayb ay wax bartaan, qayb ay cibaadaystaan, waqtigooda ay maarayaan. Marka haddii ilmaha lagu koriyo sida waqtiga loo maamulo, oo marka uu guriga yar laga soo bilaabo, saacadan waa saacaddii casharka laga shaqeynayay, saacadan waa saacaddii cuntada, maanta waa maalintii isboortigaa tegaysay, maanta waa meeshii xagga la qabanayay, maanta waa maalintii faamilka lasoo buuqanayay, haddii waxaa la baro ilmuhu wuxuu ogaanaya markaa waqtigu inuu qiimo leeyahay. Marka had iyo jeer ba carruurta waa in lagula dadaala, ma garanaysaa, in waqtiga ay ka faa'iidaystaan, waqtiga ilaaliyaan. Koley saan hore u sheegay, barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u ballaaran. Maanta intaasaan kusoo koobaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.